Qofku jecel weligaa iyo Allah ha ku jeejeysin, been ha u sheegin, ha ku dheeldheelin, sababtoo ah qofkaa ku dheeldheelaysa waa qof bashar ah, waa qof ibni aadan ah. Laga yaabo nafsiga qofkaas inuu adiga kugu dhaco. Si fiican u dhegeysa xadiiskan. Xilliga Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ayaa waxaa dhacday nin ayaa waxa uu aad u jeclaay haweeney, aad iyo aad u jeclaa, ayadana maysan jecleen, wayna ku dheedheeli jirtay. Kadibna warka wuxuu gaaray Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Kadibna haweeneydiyaa loo yeeray, waxaa lagu yidhi ninkaas macnihii oo ku jecel waafaq oo macnihii jecelkiisa aqbal. Markaasay diiday, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala nafsigii durbadiiba oo ka soo bixiyey, oo waxaa la arkay haweeneydii oo ninkii raaraadinayso, asigana dan iyo xaajowsan ka lahayn, ayadana ay derbiyadii ay taataagan tahay, intuu maray, halkuu ka baxay, intuu taagnaa ay taagan tahay, laakiin gacanta kuma hayso. Marba haddaad aragtid qofka inuu asiga ku jecel yahay, adiga haddaadan jecleen ku qaado, sababtoo ah wuxuu kaaga fiican yahay qof aad adiga jeceshahay aad ka daba ordaysid, adigana aan ku daryeelaynin oo ibni aadan ahaanba aan kuu fahansanin. Kana ka fiican kan qaada, Allaha ku barakeeye.